Kufsaday waa maya. Okay, hamiin kaste 20 qof, 10 qofaa lagu dilaa Laascaanay, ma Isaaqaa dilay? Waa maya. Isla iyagaa is dilay. Qamriya inta ka dhergaan, naagtii qurux badanoo bari korkilaysa xagga inta ujeedaanay, xataa ma hooyadaa ma leh, ma walaashaa ma leh, ma habarirtaa ma leh. Waa ka baridaas karkil mayso iyo lagaas iyo ladaabkaas ay ruuxaydo aa dhibe dhakab uu leeyahay. Waa aragna, waxaan aragnaa 30 nin gabar ay kufsanayaan oo weli abtigeed ku jiro, oo ay leedahay: "Abtiyow, iga tartiibi, abtiyow, saan ha ii yeeli." Bal fiiri, Ilahay kugu dhariyey. Ase waxay rabaan banka qiyaama halka inta yimaadaan inay noo kaftamaan. Waxaan aragnay kii garaadkooda ku sheegaya oo cawaan kahay oo qaawanaa mataqana gala dagaalka oo inta meel soo istaaga dhahayo: "May maqlaydiin? Haa, gabdhaha Isaaq, gabdhaha mataqana Harti, mataqana Dhulbahantow, hee, nimanka Isaaq ha guursanina. Haye, may maqlaydiin? Haa, nimanka Majeertan ha guursanina." Qofkaasa waxaa lagu leeyahay waa garaad. Muxuu markaas warka u duur xulaya mataqaanaa? Anaa idin fuulfuulayo, anaa raba inaa idin kufsado, anaa iska kiin korkorayo. Waana hamiin kasta iyo dhan korkoraan, hamiin kastoo dhan ay ku sameeyaan tacadiga ay gobodfalka u geystaan oo jiriimada midda ugu xumada u geystaan. Asagu wuxuu rabaa isagoo qaawan ee aan dhul beer lahayn ee aan bad lahayn ee qaawan. Fiiri haddooda kuwa wax barta maarata, maxaa wax lagu baray? Gabadha Somalilanderka ah ee Isaaq iyo gabadha kale ee qabiilada kale ah ee canshuurta ay dhiibaan baa loo keenaya Laascaano oo wax lagu barayay caafimaadka, iyagoo qaaqaawan oo malaariya dishay, xataa kaadarka dhar ma leh. Isbitaalka inta la keena daawo free la siiyahay. Waxba hadday soo kacayaanba, hadda imaahan kulligood iyagoo wada gaajaysan. Etoobiyaan miyaa isleeda? Ma Oromo gaajaysana?
Waxba walaal, waxba
Isug, isug walaal, hal mar isug. Tuufiyo, hal mar isug, aan soo kufiye. Isug. Waxay sugtay dadka way fiirinayaan. Qofka waxaa laleeyahay gistiga soo gala waqooyiga kor soo qora laleeyahay, asuu kortii arkaya asay kat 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 ay soo wada qorayaan kulligood. Ilaa macnaha ma garanayaan de af Soomaaliga ka ebere. Waa dad qaaqaawan oo ay masaayo qaawan. Marka masaayada qaawanay, walaalayaal, shalay cabaar yar waad niikiseen, niika mataqaana meel dheer aan gaarayni waa aad samayseen. Xasan, mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu idin yidhi mudane madaxweyne Cire ayaa idin xukuma. Madaxweyne Cire muxuu idiin sameeyey marka? Wuxuu horta gala dagaalka waa la dilaa, waa maxkamadaa la taagaa. Midka kale oo Jaamac Siyaado oo Muuse Biixi, madaxweynihii hore ee Somaliland raashinka u kari jiray, asagana waa la dilaa. Firdhiyana waa la dilaa. Saddex kaloo meesha joogtana waa la dilaa, tiirkaa la taaga, waa la tooganayaa. Okay, maxaa kuu saara markaas? Inta wanaagsan waxaa loo dhiibayaa ka wakiila guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland iyo mataqaanaa iyo taliyaha ciidamada Mahad Calbaashi iyo wasiirada kale ayaa ka wakiila. Inta qaldan maxaa lagu samaynaa oo xun oo qashinka uraagada ah? Waxaa laga samaynaa ka tashaa la geynaa silig weyn ah inta lagu xareeyo oo guryo laga dhiso oo howle laga dhiso, aa gabdhahana meel la geeyaha kuwa oo aad kufsi wadareedka u geysateen. Sababtoo ah hadeertan 17,777 gabdhood aa shalay aa laga daadgureeyey ee Laascaano oo Dhulbahanta keliya ah, waa Dhulbahanta bis. Waa kaa hay-adda Qaramada Midoobay iyo hay-adda xaquuqul insaanka.
Walaal, waad ku yara dheeratay. Aan kelmadaan ku idhaaho hortay, Soomaaliya oo dhan baa aragtay arrinkii dhacay kowdhe. Qof kastoo Soomaaliya oo damiirle dee uu ka damqaday wixii dhacay, taa waa la ogyey. Iyo dee sidii loo hadlayey baa ka daran, ma garanaysaa? Oo dee wax loo soo dhigdhigayo dumar iyo hadal iyo ilaahow dee cid kale keen iyo eeg, taa meel naga dhig kowdhe. Siday arrinka uga yara aamusanaya ma ugu horreysay waa la arkay ila dee Ilaahay gar Ilaahay bay taqaanaaye kowdhe. Waa saddexoo dee maato, ma garanaysaa? Iyo xitaa ma garanaysaa, ninku haddaanu qori haysan oo aanu dagaal diyaar u hayn, dee waa iska
Inaadir maya, topigaas naga soo celi dee, kaas waa laga gudbay.
Walaal, aan Aan dhamayste.
Maxamed Deeqow. Maya, waa laga gudbay, naga daa, gadaal halkaas aan ugu celceline.
Waaye.
Ka waran dadkan hadda markay yimaadaan, maxaa idiin midigeysan? Ilaa Somalilander ay ka tirsan yihiine, maxaa idiin midigeysan?
Eeg walaal,
Xabsigii lagu xiri lahaa ma usi diyaariseen?
Eeg walaal, hortay waxaad sheegaysaa Somaliland, Soomaali oo dhan qof af Soomaali ku hadla oo damiir leh xabsi baa u diyaara ciddii waxaan samaysay. Laakiin dee kolleyba dadka laisma wada raaciyee.
Waa kan afhayeenkoodii soo qabaa ukaadi filaa yimid horta ninka.
Dharbaaxo way ku dhacaysaa, dharbaaxo
Maxamed Iisu. Kowsare, yarkii hadlayay oo adahayda yarkaasa si wacan u hadlay oo waa ka qiirood, waa kanaa yarkan dulmiga ay wadaan. Kowsare, yarkii waa kanaa aan soo dhigay page-ka. Yarkan waa ugu roon yahay, asagu waa ugu fiican yahay, laakiin wixii la fahmi lahaa lala war. Wuxuu yidhi: "Shalay car waan lahay." War soo dhawo horta, fila waa ku salaamaya. "Shalay car waan lahay, ganacsigaygii baan gaday, Anoo og dhimashadu waxa ay tahay, waa ninka ugu xoogaa roon baan is dhihi karaa. War soo dhawow saaxiib, waa ninka ugu roon.
Soomaaliya ma maqlaysaa?
Haa, maya, cunugaas.
Hal mar aan ku dhamayso.
Cunug wax
Hal mar aan dhamayso, waa ku siina. Waa kana fille yarkan, waa yarka hadlaay, waa yarkaana. Wuxuu yidhi: war carwadeydii aan gaday, war ganacsigaygii baan gaday, war maxaan shalay ka xoroobayey, shalay wixii aan raadinayey maantay qof kale futada ma ku dheganay, annagaa ku dhegan, annagaa isdiidan, annagaa halkaan guriga iskaga taagan, annagaa nolol isku ogolayn, annagaan dad jira noqon karin. Waa ku soo dhaweynaa, waa aragti fiican. Wax maamula oon hayna lama arku yiri, waa nagala raay. Waa runtiis, waa nin raga, ninka ragga limintiis waa la siiyaa, laakiin doqon baa Ilaahay la dhaliyey, dad doqona baa Ilaahay wax ugu daray oo waxba fahmaynin oo wax magarata ah oo iska caytamaydo oo iska aflagaadeysmayso. War qofka bini'aadamka macnaa lagu hordhigay. War dastuurkeed ku taallaa Somalilander haddaad ahayn, ma midka Puntlandaad ku taallaa, ma midka mataqaanaa Soomaaliya xaggeed uga taallaa maamul haddaad tihiin? Taasaa la weydiiyey. Marka filow nooga jawaab, Somalilander ahayn xaggeed ku taallaa walaal?
Saaxiib, horta muudka galwaaya waa si wanaagsan. Horta niyo Cambar Axmed baa waxaa laga sheegay goorta waa hameynimo, waana heel ciyaareed, halkana waysu soo galay. Inankaaga heesayow, horta aan isbaranay, haybtaada ii sheegay. Niyow horta dadku way isbartaan. Soomaaliyow, adigu Hawiye horta reerkeed ka tahay inaadeer?
Maya, anigu reer ahaan meesha uma soo furan.
Maya, maya. Adiga Shakhsi ahaan maya.
Fiiri, dhegeyso. Walaal.
Horta dhegeyso, qofka rabitaankaaga laguma horta qolka adaa leh, inaad eri dhegeyso, qolka horta adaa leh, waad i tuuri kartaa.
Hadda aniga kaar isiimay. Ilaahay.
Waxaad doontid waad samayn kartaa, no problem.
Kuma tuurayo, kuma kaadi, kuma tuurayo.
Su'aal baan ku weydiiyey. War maalin walba waad tuurtaa iyo dhegeyso, maalin walba waadna tuurtaa.
Anigu kuma Hadda mayaad waa caytameede.
Tuuritaanku wax weyn maahana, dhegeyso.
Anigu nin Habar Gidiraan, fiiri, anigu nin reer Habar Gidir, reer Galmudugaan, anaaba kuu sheegaya. Dhegeyso.
Habar Gidir yaad ka tahay.
Laakiin qabiil meesha uma soo furan.
Habar Gidir yaad ka tahay.
Yaa ka siita? Waa macnaa maxaa dareyso igu jiro? Ii sheeg, yaad ka siita? No.
Okay.
Anigu inaad fiiri, adiga dhegeyso, inaad Dhulbahanta taadii sheegatay, dhegeyso, inaad Dhulbahanta taadii sheegatay, yaad ka sii tahay iyo midna kuma lihi. Anigu Dhulbahanta niman kuu tirgelinaya.
War adigu haddaad xataa yaad ka sii tahay, no problem.
Maba ku dhahayaba.
Anigu point five la qarqariyo ma kuu sheegaya.
Fiiri, maba ku dhahayaba. Saad Walaal dhegeyso, war horta maqal. War nin dhegeyso, kaar dhalashaa ku sii maayo aniga. Dood caafimaad qabtaa meesha taalla, qabyaalad uma furna, qabyaalad uma furna. War Jubbaland waa naqaanaa, war Somaliland mataqaanaa, war waa naqaanaa ninka la yidhaahdo Koonfur Galbeed, war waa naqaanaa Hirshabeelle, war waa naqaanaa mataqaanaa Jubbaland, war waa naqaanaa mataqaanaa Koonfur Galbeed, war waa naqaanaa Puntland. Dastuurkay ku qoran yihiin Soomaaliya. Okay, jamhuuriyad madax bannaan oo Somaliland xaggay jirtaa? Adigu marka ma Puntland ma reer Puntland
Su'aal baad i weydiisay markaan Way, su'aal baad i weydiisay.
baa tahay Somalilander baa tahay? Noo sheeg.
Waaya, su'aal baad i weydiisay. Horta niyow, sababta aan kuu weydiiyey reerkaaga aan kuu sheego. TikTok baad leedahay, aniguna TikTok baan leeyahay. Mid bakhaara baan leeyahay, 500 oo qof ka yar aysan daawan. Horta inaad eraad baan kuu salaamayaa. Sababta aan kuu idhina, Dhulbahantaa qalbadu kaa raacday, reerkiina inaan dhulka ka taagaan rabi. Afriteem inaan qol ka furo dhammaan, hadday isin tahay iyo hadday siyaasi tahay iyo hadday madax tahay, dhammaan inaan dhulka ka soo taagaan rabi. Inta aan kaa rabay horta waa intaa Dhulbahantaa qalbadu kaa raacday. Waayahay. Niyow, horta Soomaalidu waxay ku mahmaadaan, dadku baa leeyahay waa isku alle isku aragti maaha. Ninka raggaahi wuu badheedhaa, cidda uu cuqdada u qabo ama uu ciilka u qabana wuu u badheedhaa. Si raganimo le baan dhulka looga taagaa, adigoon cid isku soo qumaatin, adigoo oon reere leefleefin. Soomaalidu horay bay u tireen, nin raggana badheedhahiisoo caddaystaa, hilaacna biyihiisoo caddaystaa. Inaad yar warwareegga ma aqaani. Dhulbahanta haddaad raadiso yo waadna helaysaa, si fudud baa weliba nalagu helaa. Waayahay, adigu laba mid soo gal inaad yar kii fudud, ama adigu afka Habar Gidir iyo afka Hawiye nagula hadalo, nagula googooso oo nacaybka aad qabtid bal si uu kaaga baxo nagula googooso, ama maya oo may ka dhaho cid kale nooba soo fadhiisiyo qolka dhax ka noqo oo isku kaayo fasax. Labada midkii fudud yeel, kii kuu fudud yeel diidaa.
Taga cay maya, iisug Maxamedow, iisug walaal, iisug hal mar aan qanciye. Walaala, meeshaan cay uma furna, siyaasad iyo dood iyo falanqay u furanta. Wiil Dhulbahantaa haddaad tahay, Maamul baan ahayaa tiriye, xagga ka tirsan tahay?
Ayba ma dhicine.
Bal noo sheeg meeshaad hoos tegtid oo ka tirsanta, noo sheeg. Ama waxaad tidhahdaa Somalilander baan ahay, ama waxaad tidhahdaa reer Puntland aan ahay oo halkaas Soomaaliya ka galaa. Bal noo sheeg.
Inaad maad kelmadda ay siisid, Ilaah baan kugu dhaariyey.
Isa soo raaco bal, isagana sii waayahay.
May, may, may.
Isagana sii.
Wallaahi inaar ma haysa soo raacis maaha, wallaahi.
Hayo hayo, waayaadna qaado.
Walla Walla iga tag.
May Qaadaadna.
Maaha. Kowdhe, inaadeer, aniga Maxamed baa la yidhaahaa, kowdhe, nin isaaqaanay, ma garatay?
Haye.
Habar Walo Ciise Musaa weliba, kowdhe, waan sukaa sheegaya inaadeer.
Waa gartay.
Meeshan waxbaanu isweydiinayno, waanu hadlayno. Horta anigu Maxamed ahaan waxaan eeg naftayda, waanaan sheegay, waanan ka hadlayay, yacni laba jeer baan ka hadlay, waa runta, iyo saddex jeerba caawa. Inaadeer, su-aal baan ku weydiinayaa haddaad dee nin Dhulbahantaha tahay.
Sii daa, inaadeer.
Ilaa waxba la isweydiiyaaye niyow.
May, waa caadiya, sii daa, waa si fiican.
Hade ha dee ma hadalka waa la caddeeya. Ilaa ilma adeerayaal, maxaa ilay rag Soomaaliya tihiine, war meeshii ari cad eeg, waddankan aanu ma joogo, war meeshii ari caddeeya.
No, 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 Maxamed, no, Maxamed, no, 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 anaa kaa diida taas, no, jooji taas, xagga naga dhig. Waxaas wax maalin dhacay ahaayeen, xagga iska dhig.
Ku soco unsigaaga waaye, Soomaaliya, sii daa bal.
Bilow u kaadi, no, xaggaas toobigaas waa ka soo gudubna, naga dhig. Walaalow, haddaad rabtid inaad caytantid oo aad rabtid inaad caytantid, sida kaa muuqato waa ku caayi lahaaya baad tiri. Anugu ku caayi maayo, laakiin qodob allaala qodobkaad iga weydiiday waa kaaga jawaabaa. Si waxaan kaaga jawaabaa weliba ragannimo leh oo garawshiya leh oo hadal fiican leh. I dhegeyso, aniga meeshaan adi laguguma cay, Sharmaaka awow mudiiga laguguma cay. Dhallinyartaada aad soo dayda meelaha waxay la ordayaan. Waxaan nahay maamul Waqooyi Bariya. Waan su'aalnay, halkan waxaa fadhiya Daaroodaa fadhiyo, curadkaadiioo weliba fadhiyo, Mareexaanaa joogo oo nin Mareexaan sidaa, Majeerteenaa joogo adiga kula dhasho, Harti kula ah, waxaa joogo Ogaadeenaa joogo oo adiga kula dhashay. Bal u fiirayso, macnaha qabiil ahaan laguma necba, qabiil ahaan ma laguu necba, laakiin Soomaali baa tahay. Kabacdi annagu waxaan kuu naqaanaa nin Somalilander inaad tahay. Way diideenoo waxay dhaheen Somalilander ma nihin. Haye, Soomaaliyaan ka tirsanna. Haye, maamulkeed ka soo geshiin? Waqooyi Bari baan ka soo galnaa. Noo sheega walaalayaal, dastuurkay ku qoran waa anaa halkan soo dhigay, kabtaanaan soo saaray, waa karaa stateka Galmudug, mataqaanaa stateka Jubbaland, stateka mataqaanaa Hirshabeelle, stateka Koonfur Galbeed, stateka mataqaanaa Puntland, shantoodiiba. Walaal, meeshaad uga qoranta noo sheeg. Ilaa hadda ereygaan ku weydiihaynaa. Cay ma ahan, aflagaada ma ahan, kir ma ahan, kac ma ahan. Ama waxaana tidhahdaa Somalilander baan ahay, ama waxaad tidhahdaa statekeennu waa Puntland. Walaala, intaasaan kaa rabnaa, inooga jawaab.
Dhegayso in adeer. Horta waxaa tiri anigu dadka ma caayo. Soomaalidu horey u tiri dadku waa isku alle isku aragti maaha. Malaha caayda adigu nooc kale aad u taqaanaa, malaha caayda hooyadaa was baad ka taqaanaa, caayda malaha taasaad u taqaanaa baan u malaynayaa iyo aflagaadada. Horta in adeer gacal iyo qol baa kuu xidhan aad ku uunsato qofka fikraddaada aan ka hadlin iyo adiga rabitaankaagana aad ama muudgeliso ama aad tuurto ama aad hadalka u diido. Horta uunsiga midka la dhahana waa kaas ee ma ahan uunsigii xaafadaha lagu sheen jiray maaha. Horta aamin in adeer gacaliye, waxaad igu tiri annagu cid ma cayno. Nio anigu Dhulbahantaan ahay, adeer gacaliye, warwareegga ma aqaani. Hadalna run baa lagu caddeeyaa baa layi, ilkana rumay baa lagu caddeeyaa. Anigu anaa kula heliq, anaa reerkaaga 24-ka saac qol iiga furnaan doonaa. Weliba aniga sidaadoo kale GB ma ihi, mid 600 700 daawataan leeyahay.
Waa karaa hadda, fiiriye, dhegaysta, si fiican u dhegaysta.
Dhegayso.
Haye, dhamayso.
Dhegayso adeer.
Bal maqla.
Anigu
Dadka xigmadda weydiiyena waa kuwaana.
Dhegayso adeer, aniga afar xiirxiiran iyo afar islaamoodii ima daawata haddaba, 700 800 ka yar ma daawata haddaba. Aniga kayga waxaan kuu
Waa kaas hadde. Mar haddaa gabdhaha aad sababta ilaa ninku ma ogta markuu gabdhaha la dhasho xurmeeyo, gabdhaha Soomaaliyeed oo kale xurmeeyaa. Kuwa la dhashay markuu xurmeeyo ayuu gabdhaha kaloo Soomaaliyeed xurmeeyaa. Walaal, no, qolkaygan gabdha waxba loogama sheego. Waa kaa qolkaygan, gabdhuhu sharaf iyo karaamay ka ag leeyihiin, mansab iyo milgo wanaagsan bay ku ag leeyihiin. Aamin.
Waraagna Koblow.
Agtaada gabdhuhu xor haa.
Soomaaliyow. Ereyga hadalkaaga meel fog buu
U fiiri, wuxuu ku leeyahay isku war manihiin, isku allaana. Aniga adigaan hadda isku dad ahayn, Ilaahay waana kala fadlila. Gabdhaha qolkan xurmay kala yihiin, sababtoo ah inaadan gabdhi xurmaynin 50 qofaad ku fuulaysa gabdhahaada, laakiin aniga gabar kastoo Soomaaliya madaxa ii saaranta.
maqlaysaa?
Soomaali nimankan warkaaga way ka kululaadeen, hadday ku cuni karaan waa ku cuni lahaayeen si ay isku fahantaan, maadaama meesha la wada joogo. Rag waa kululaadeen, fahanta, waa dareemayaa.
Marka Erey kaloon ka qornaba malaba, waa ku caayahu ka qoran yahaba. War ord soo caytan.
Ma Weliba dhashii waqooyi bari gabdhaha hoos jooga, ma fahanta? Rag qabiil ahaan way kululaadeen nimankaas oo hadlayay.
Shaashadda gargaraaca, shaashadda gargaraaca.
Gabdh maa gabdhaha soo qabeen.
Fiiri, Dhegeyso.
Ah, ah.
Waa maya, gabdhaha qolka waa laga xurmeeyaa. Waa caytama uu kuleeyahay, waa caytama.
Laba
Fiiri meesha ma cay baa laga qoraa.
Ninka weyn xoogaa wuu xanaaqsanaa, ma aqaan, wuu xanaaqsanaa, si fiican buu xanaaqsanaa, ma fahanta?
War horta Ilaahay inku dhaariyo, waad dhegaysanayseene ummadda Soomaaliga oo meesha saaranay.
Oo Soomaaliyow Soomaaliyow dhegeyso.
Ah.
Ninkaas ma war qaldan baa weydiiyey mase war saxan, Suufiyow?
Oo soodigii lahaa ninkan waa ninka ugu caqliga badan leh ee aan arkay, soodigii lahaa maxaa qaldan?
Ee may asagoo ooyaan aragna waa ka beejkeyga yaallo, beejkeyga waa ka yaalla isagoo
Ninkaas hadlay.
Hadda marka fiiri Soomaali
ooya. Waa wuu guulayay, waa nagala guulaystay.
Ninka qoriga ninka dariiska xidhan ma isagaa?
Waa mudna.
Laakiin fiiri Soomaali
Waa asaga ninka diriiska xiran, waa asaga. Ninka diriiska xiran waa asaga.
Ninka odhan ninka odhan doona dabkaa iga dhacaya, dabkaa iga dhacaya, ninka odhan doona ma isagaa?
Haa, oo dhahayo waa nagala guulaystay, aawa Firdhiya, waa xiraya Muqdisho ku xiraya, ninka dhahayo waa asaga. Haye, waa caytama, waa yeela walaal, ora caytan hayta cayda sheegaysa, macnaha wixii caayan baa la caayaa meeshan annaga, laakiin xaqiiq baa noogu imaanaysaa. Wakaa adaa booyayey, adaa calaacalayey, adaa cabaadayey.
Gabdhaha soo qabo, gabdhaha soo qabo. Kos saa wax ku wado gabdhaha xataa guri malahaanayana, fahant?
Ha.
Nimankaa Dhulbaante wixii dhiiqa ay galeen qaabka wax ku wado xataa gabdhihi hoos taagan.
Ya. Walaala gisiga soo gal.
Ah, dhashii waqooyi gabadhaa soo qabo.
Day qofkaan ay ugu qorantaa u kaadi dhashii waqooyi bari gistiga soo gal, kuma arkee. Gistiga soo gal, gistiga soo gal, gistiga meesha gistiga oo labada madax madax kusoo dhufo. Waa kuwan Ilaahay kugu dhari ka war.
Mar bay soo gashay. Ah.
War meesha wax noo sheega. Waa kaa xitaa hadda xitaa aniga inaad i caydin anaa raalli inkaga ah, aniga iyo caaya haddaa rabtiin, laakiin af Soomaali la yaqaan noo sheega.
Mana
Maamulkeena waa kana, dastuurkaana ku qoran yahay, saanaan nahay, ama waxaad tidhahdiin adoo Somalilander iyo caay, waa kuwa ogola.
Ma nimanka nimanka sheebada aa ku dhufanaysa gabdhahooda guri malahaanayaan, Soomaalida ka dhex saaraysa, laakiin waa ku dhegeysanayna, ma fahan?
Ha Somali
Haddii kaa garbaxayaan iyo haddii kale ayaga u taallaa.
Ha So, maya, anigu waxaaba ogolahaba, anigu waxaaba ogolahaba Somalilander ayagu inay caayaan. Anigu wiil Somalilander ana anaa ku dhahayaba, wiil Somalilander ana wiil
Ayago ayagoo hartiya ka war oo dhan kale u laabanaya.
Waa idin salaamay.
Hataa ayagoo reer
Meesha maxaad ku buruq buruq siinaysaan?
Ah, ah.
Waa idin salaamay.
Hee walaal, dhib ma jirin.
Salaamu calaykum. Maxaa qofkaagan hadalka jilicsan maxaa akhriyaysaa?
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Haye, hee, maxaa dhacay?
Daa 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 daa, maxaad la leedahay? Meel qof weyn ahayn.
Haye.
Waan salaamay.
Maya, anigu ama aan weynaada ama aan yaraadee taas. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu. Abaa imud iigal, adigu bal soo dhawow bal. Afhayeenkow.
Ah, warka sii daa. Maxaa cusub?
Haddee xaggeen kaala hadalnaa hadde marka waa yihiin.
Dee waad hadlaysay, waad caytamaysay, bal warka sii daa. Maxaa ka me labadaa
Bal adaa
Waqooyi bari ma jirto.
Labadaa futo guskii u dhexeeyey baan ahay.
Awal baan dhahay ani maaha saaxiib, ninkaan adeerkaa wato, laakiin waa ku taageeraya.
Ay, anu saasaan kuugu daa, anu waxbaad i weydiisay, anna waa kuu sheegay.
Somalilander maxaa la yidhahdaa adeer? Waqooyi bari waa dowladda tallaabsatay ninkii ka xun ay dhibayso dee ha joogo.
Maba garanayna anagu Puntland iyo Somaliland.
Sug, sug, gabadhaaba kaa war fiican, gabadhaaba kaa war waran.
Anigu Somalilander iyo Puntlander toona ma aqaan taayadan naqsina taayadan naaye.
Abaayo, sharaf iyo karaam. Abaayo, shaashada gargaraaca ciyaarta hoos jooji.
Ninkii dhibayso dee waqooyi ku soo xidhanay.
Abaayo, u kaadi. Maya, u kaadi. Waqooyi bari xaggay xaggay ka shaqaydaa noo sheeg.
Maanta dhan waqooyi bari loogu naxsan yahay. Horumarkeeda haddaa ka xuntihiin dee walaal soo xidha.
Maya, xaggay hoos tagtaa noo sheeg abaayo.
Anagu dadkiga tallaabsanay baan nahayo.
Horta
Reedha meel lama hoos
Maamulkayga wax kasta xoreysanay.
war heer xumaan Abaayo, xumaan iyo samaanba horta inta xagga noo war muudgal adigu gabadhaa kaa war roonayno, gabadhaan wareysanaynaa, muudgal.
xaggay hoos tagtaa maxay?
Abaayo, xumaan iyo samaanba bal horta xagga inta noo dhigtid, xaggay hoos tagtaa waqooyi baridu? Macnaha ma Somaliland ay hoos tagtaa?
Xagee hoosta meel lama hoos tagta adeer eh. Dee waa dowlad tagtay oo tallaabsatay oo eegan
Horta xaggay ka shaqaydaa noo sheeg hee.
Xagee hee?
Xaggay ka shaqaydaa abaayo?
War xataa xataa Warsangeli ma ogola nimanka.
Xaggay ka shaqaydaa iyo hoos tagtaa?
Dee waa dowlad tagtay oo tallaabsatay.
Warsangeliga xataa ma ogola, brother. Warsangeliga xataa waa diiday.
Dee haddaa ka xuntihiin horumarkeeda, Somaliland ma tagto, ma hoos tagto, Puntland ma hoos tagto.
War yaa ilaah.
Waa dowlad adeer dhisan oo haddan xorowday oo dhisane maxaa Maxaa ugu qarwaraysaa?
Hadda maya, ha xorowda ma xume, ma dowlad keligeedaha iyadu ya, mase waa state, mase oo maamul hoos tago? Noo sheeg, noo kala qeex.
Dhashiyaa Xorriyadda ka qaateen.